Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkii waana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta wadaagta. Maanta waxaan haynaa sheeka inaan baan caadi ahayn ayaan rabaa. Sheekadaasi wiil Soomaaliyeed oo adiga mid wareysahayo qaabkii nidaamkii ay u dhaceen ayaan rabaa horta kuwa inaan wada aragno, kabacdin waxaan ka dhihi karna aan ka dhihno. Okay, dhegeysi wacan.
Kitaabka Qur-aanka Kariimka, musxafka, in aad ku kaadin kartid haddii hooyada aad adduunka ugu jeceshahay aad khaarajin kartid, aabbaha haddii adduunka ugu jeceshahay inaad khaarajin kartid.
Dad badan, Soomaali badan oo hadda famous ah oo waxaan la shaqeeya jira Illuminati ama qolyahan iska dhaho shaydaanka caabuda. Adigaase ma ka tirsan tahay?
Qoladaas Illuminaatika ah qisadooda waan dhegeystay, waan akhristay buugooda, documentarygooda aad baan ula socdaa. Yani waxaad moodaa inaan weliba aan wax ka bartay diinta Jewish. Yani nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam baana noo jideeyey in diin walba la baran karo. Waxa aan goostay in aan wax ka barto diinta Jewishka iyo dhaqamada ay ku dhaqmaan dadkan
Macnaha aan daawadayaasha aan ugu turjumo, diinta Jewish markaad leedahay waa diinta macnaha Okay, Maasoniyadda taas waa Illuminati, Maasoniyadda.
diinta Maasoniga.
Laakiin Jewish saan aan garanno, okay, waa Yuhuud weeyaan. Okay, dabcan, okay.
Laakiin inta aniga aan ka bartay, marka qof kasta soo gaaro stepka ku xigi doono, qofka u gudba, qofkaas ayaa Maasoniga dhabta ah ama Illuminatiga. Halka aniga aan ku istaagayna waxay tahay xadka ugu dambeeyo oo qofka markuu wax ka ogaado iyo balaamadooda iyo dawey ay u shaqeeyaan iyagu iyo qaabka iyo caalam.
Weli maada ku beerin, laakiin ilaa hadda waxaa ku socdaa akhriskooda iyo shuruudahooda iyo shuruucda ku laakiin maada weli ku beerin.
Kumaan beerin. Stepka ugu dambeeya sababta ugu beeri waayay baa waxay tahay waxyaaba maskaxdeeda caqliyan ii diidayay baa jirtay, oo ay ka mid tahay in waxyaabada maskaxdaada aan qaadanaynin lagaa dhaadhicinayo, sida waxyaabaha dunida ugu jeceshahay. Maxaa ka mid ah? Sacrifice waxa la yidhahdo. Sacrificeka waxa la yidhahdo waxaa waaye in adiga haddii hooyada aad adduunka ugu jeceshahay aad khaarajin kartid, aabbaha haddii adduunka ugu jeceshahay inaad khaarajin kartid, kitaabka Qur-aanka Kariimka, musxafka, haddii oo aada ugu jeceshahay aad tahay qof aqrintiisa jecel oo mar walba kitaabka ku xiran oo Qur-aanka walow aaya Allah ka dhigo aqriya aad tahay, in aad ku kaadin kartid ama aad tissue paper aad ka dhigin kartid, toilet paper aad musqusha la gelin kartid. Yani sacrificeka ay sheegayaan baa aniga ii saamixi waayey in aan sii gudo.
Inaad ku biirto.
Markayga hore maahan ujeedkayga inaan ku biiro, barasho baan ahaa oo Bibleka wax badan baan akhristay oo aan la socda. Laakiin in general markaan hadlo diinta Muslimka oo diinteena ah oo diinta Islaamka, diin ka fiican oo xaq ah oo xaq ku socoto inaysan jirin baan soo ogaaday. Alxamdulilah, nin Muslim ahay.
Okay, waad aragteen, wuxuu taagan yahay aniga waan soo ogaado taagan yahay qoladaasuu shab dhexdhe uu kasoo dhex baxday. Noo wata.
Weligaa galmo ma samaysay?
Adiga galmo sidee?
Galmo aan xalaal ahayn weligaa ma samaysay?
Haddaan aan uga jawaabo shacabkayga faniska ugu xiran, waa sameeyey. Markii aan sameeyey, waxaa horta aad ugu faraxsanahay qof Soomaali ah ama gabar Soomaaliyeed oo dhaqanka iyo sharafka iyo diinta iyo cizigii iyo karaamadii Soomaaliyeed hagoogan kumaan sameyn, kumaan galmoonin. Waan galmooday, sax runtii, laakiin xilli waxay ahayd aan kasbanaa oo aan naf badbaadinayay. Nin dhaktar ahaa. Hadda ilaa muddo 3 sano ka hor ma shaqeeyo oo howlo badan oo adiga ii khaasa family baa jirta haysta. Marka qaybta maternitygan ka shaqeynayay, umuliyan, dhakhtar umuliye ah baan ahaa, dumarka ka umuliya. Anigoo jooga Atlanta, Georgia, baa sheekay qabsatay oo ahayd in la ii keenay gabar Mexican oo ninkeedi ilaa markii ay maraysay 7 bilood, 8 bilood uu ku xumaaday, uu wax dhaqaala uusan siinaynin, uu stress badan iyo dee dhibaato badan gabadha u geysanaya. Marka anigoo dhakhtar ah oo aan fiirinayo bini-aadanimada aan Islahaa ha ka tegin darteed baa waxaan u sameeyey inaan mariyey tube-kii iyo wixii, laakiin maadaama aysan ahayn gabar Soomaaliyeed, anigoo dhakhtar ah, sharcigana waa ii ogolaanayay weliba oo isbitaalka markaas in aan tube-yadii si ay u jilcaan, maadaama gabadhaas Mexicaanka ninkeeda uu aad uga xumaaday meel cilaa kaga tegay, si ay si nabada ugu dhasho iyadoonan operation aysan gelin ama qaliin waxyaaba aanan lagu sameynin ee ubadkaasi dhasho, inaan u sameeyey anigoo naf bini aadan sameynaya. Sidaas darteed marka anigoo naf badbaadinaya iigu horreysay nolosheeda, markii ugu horreysay aan galma xalaal aanan sameeyey.
Okay, nafaan badbaadahay la iga dheh. Okay, nabad.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel dunida ku jirtana qalad idinka galay oo aan idinka raaligelinayo. Marka dhinaca diinta laga maro kale ay igu dhahaan, "Walaal AK, maxaa ku khasbay inaad diinta aad ku xadgudubtid? Maxaa kugu kalifay nabigeena subana calayhi salaatu wasalaam xaysid?" Yani aniga taas gafkayga dhacay keliya igu arkeen bay vaaraga iga dhigeen, laakiin wixii ka horreeyey in xanaaqaas aan galay iguma soo saarayaan, ma soo tagayaan. Inta yareedo aniga aan carooday bay soo qaataan, vaar igaga dhigaan si ay magacayga hoos ugu dhigaan.
Okay, dambiis waa uu qirtay, wuxuu taagan yahay gafka anigu waa iga dhacay, laakiin carre ayaa iga gaarsiisay. Carrada micnaha oo ku gaarsiihayso rasuulkeena allahuma salli calaa Nabi Maxamed inaad caayso, carrada ku gaarsiisay carre meeshii way yaa been isku sheegaya. Qof walba micnaha adeeg wax ay qabata ay waayso rasuulkay xagxagataa. Waa ma qoom wal aan dhehe, waa dadka micnaha adiga isalba diin baa haysanin ayaa ku xagxagto mar walbo rasuulkeena calayhi salaam. Waxaad ogaataa horta ninkan dhowr nuuc ayaan ku aragnay. Ninkan horta hadda diin oo caayi minaan dhahan, an horta ahaanteyda macnaha ma caayin iyo waa caayi midna ma dhahayo. Ila waxaan u dhehayna waxay tahay ninkan dhowr mar ayaan ku arkay, hooyadii asig dhashay ayuu difiray, walaalihiis ayuu inkiray, xaaskii uu qabay iyo cununkii ay dhashay ayuu inkiray. Ninkan micnaha ehel iyo qaraabo dhan ayuu inkiray. Ninkan wax walba ayaa ka suurtooda. An ahaanteeda ra'yigeedii hadda liigu weydiiyo, ninkan kelimadaas ma sameeye haddii la yidhaha, waxaan leeyahay haa haa. Markaan dhahayn maxaan u dhahaa waxay tahay asigii ayaa waxaan ku arkay wax aan qurux badnayn. Horta waxaad ogaataa AK wiilkan la dhaho kole inuu Turki hadduu joogo ayaan u malaynaa. Wax walba horta liiga sheegay ninkan hadda micnaha waxyaalo badan ayaan afkiisa ka maqlay inuu hataa cilmulmalaadi iyo balaayo oo ku biir hataa afkiisa uu ka sheegayaa oo diinteeda aan soo bartay iyo balaayo oo daldalaayo. Laakiin ninkan aa ujeedid kelmadda hebel hee xalaal halaa saakay, inta kale xaaraam. Haddaan ku sheeg kelmad oo ku hadlo sax ee maba jirto. Ninkan cunuga oo dhalay ehe naagta uu qabay ehe hooyadii 9 bil isu geys soo wadi, walaalihii la dhashtay, intiiba nin micnaha inkiri way madiino gafadil yidhaahin ani may maba dhahay waa u gafaan leeyahay. Ilan qofkii wanaag aad ku barata haddii lagu yidhaha ninkaan saasuu sameeye lagu yidhaha xoogaa yar aad ka naxaysaa. Laakiin ninkaan isal micnaha wanaag kuma aan ogeyn, xumaantada dariskeeda ayuu ahay ninkan. Markaasaas ku dhahayn maxay tahay ninkan mar walbo aan arko kelmadaha afkiisa ka soo baxo kelmad micnaha oo diinin ah hataa micnaha u fiican ma ah. Ninkan aa ujeedo mar walbo waxyaalaha uu sameeyo wax wanaagsan, wax wanaag la dhahayo horta kuma jiro. Ninkan aa ujeedo waxyaalaha uu sameeyhayo wax diinta muslimka ay ogoshahay hataa ma aha. Ninkan aa ujeedo diinteena islaamka ma ogola hooyadii adiga ku dhashay oo 9 bil isugiis kusoo wadi oo wiilkii ku dhehayso ma i aadan dhalin. Taas aniga muslimna ahay maba igu dhihi kartido hooyadii ku dhashay nin ma ku aqaan dheha. Okay, laba siyaabood aan u qaadno. Laba siyaabood aan u qaadana waxay tahay ninkan inuu yahay caaswaalideed iyo in uu yahay dad adiga oo qashin iyo bilaahi hadday cabaan waxba waalid iyo walaal aan aqoonin. Okay, ninkan horta waxyaalo badan oo micnaha oo sameeyo way jirtaa. Ninkan aa ujeedid wuxuu deris leeyahay xashiishka, khamrada ayu darow. Intaas markuu cabo wax ehela iyo qaraabo ah midna uu yaqaano male. Markii intaas uu sameeyo eke oo waxyaalahaas dhan uu sameeyo, khamradaas iyo bilaayis uu sameeyo, hooyo ma yaqaan, walaal ma yaqaan. Markay khamrada ka baxdo ayuu wax walba oo ku dheeli iyo wax uu sameehayo maskaxdiisa ma iisa joogto. Okay, mideeda labaad, Ninkan aa ujeedo wuxuu yahay, waa horta yaan ku fududaan, waa nin beenlow ah. Beenlow markaan ku dhahay waxay tahay wax walba oo sameeyo wuxuu ku leeyahay baranka ay ahayd, asoo run u sameeyey. Okay, ninkan sidaan ku barano waay. Ninkan waxaan ku baranay asigoo oohaayo oo wabaa dhahayo ayuu social mediaha markii ugu horreysay aan ku arkay oo dhahayo hooyaday iyo walaalahay waa dilaa, waa yeelaa, naagteedii igu direen bababa asoo dhahayo. Okay, naagtii iyo cunugii oo dhalay oo maalintaas oo oohayay, bilooyinka bacdi maxaa dhacay? Aniga wuxuu yidhi naag ii oohayso ma qabo, naag ma qabo, aniga ilmin weligii ma aanan dhalin usoo dhahayo. Okay, shalay markaad oohaysi oo hooyadaada hataa inaad dilayso aada go'aansatay, maxay ahayd qofta aad darteed u go'aansatay naagteedii iyo awlaaddii aan dhalay ay iga fogeeyeen ay ahayd markaa? Okay, maantana maxaa tiri? Bataatoba aniga micnaha ilma aadan dhalina tiri. Markaan ku dhahay ninkan waa beenlow, waa taas. Okay, ninkan hadda waxaa maqlay aniga ahaanteeda, waxaan ahaan igu soo gaartay oo haddana afkiisa ooga qirtay ninkan inuu rasuulkeena caleyh uu gafi, inuu u gafi. Nin intaasoo dhan samee jiro, afka kelmadii kasoo baxayso been ee tahay, waxaasuu sameeyey haddii luu yidhaah may haba dhihin, nacam dheh uu sameeyey. Anaa had ku dhahay anoona hadda micnaha video intaan dhegeysan ka hor waxaan is dhahay ninkaan ma waxaas sameyn, laakiin video markaan dhegeystay oo ummad badan commentigeeda waxooda aan arkay, ninkan dad badan oo dhahay hataa Turkiga jooga hala dilata dhahay waa arkay. Yaa la dilin ninkaan aa ujeed, yaa la dilin, nin meel u socdo waayo, sabab dhan yuu kugu naqan. Ninkan qaladka oo galay asiga keligiisa ku okaado, adiga ersheekaa u naqan, ilaan ninkan dhan wiil beeneed waay. Wiil been markaan ku dhahay waxay tahay kelimada uu ku hadlaayo, waryaa hebel markaad tiraa hee, hadduu ku yidhaha waa xalaal, inta ka horeysana waa xaaraan. Okay, waxaad ogaataa ninkan nin horta nin fiican ma ahan, nin oo sidiisa oo fiican ma ahan. Haddana wuxuu ii keenay micnaha zino ma sameysaa la yidhi, haa huu yidhi, waa aan sameeyey, nafaan badbaadahay muro. Zino waa zino, nafaan badbaadahay, hebelaan yeelahay, no, zino waa zino. Okay, khiyaarteyda qaaliga ah, maanta barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Walaalahay qaaliga ah, waxaan leeyahay haddaad nala joogto waxaan ku leeyahay channelka waa channelkaada, waa inaad noo share garaysaa. Haddaad naga maqnayd waxaan ku leeyahay walaal qaali soo dhawow, channelka waa channelkaada, waa inaad subscribe dhahdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabtaada wadaagtaa. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabta inoo caafimaad qabo.